Xukuumadda Dan Qaran waxaa ka go'an gabdhaha Soomaaliyeed in la ilaaliyo, gabdhaha Soomaaliyeed in wax la baro, gabdhaha Soomaaliyeed dhaqaalahooda in kor loo qaado, xuquuqdooda aasaasiga ah iyo xuquuqdooda gabadhnimo ee Ilaahay siiyey gabdhaha Soomaaliyeed in la difaaco ayaa ka go'an. Shaqada marka la wada galay ee aan wasiirro wada noqonnay, runtii gabdhaha Soomaaliyeed kuwa ugu kartida badan weeye, kuwa ugu shaqada badan weeye, kuwa ugu musuq maasuqa yar wey. Marka waa awood aad u weyn oo Ilaahayna siiyey oo human resourcekaas haysana qaybta ugu fiican ah. Waxa keliyaan u baahannahay waa inay wax bartaan, siday u shaqeeyaan ooy dalkan u hoggaamiyaan. Waxaan rajaynaynaa inaad xoogga saartaan gabdhaheenna yaryar iyo kuweenna waaweynba siday wax u baran lahaayeen. Arrintaas waa muhiim, waxbarashada gabadha. Haddii hal gabadh la diyaariyo, bulshaa la diyaariyey. Sidaa darteed waxaan u baahannahay siday bulshadeenna u fiicnaato inaan gabdhaheenna xoogga saarno. Walaasheen baa sheegtay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markuu lahaa qofkii laba gabdhood koriyaa oo si fiican u tarbeeya oo u wanaajiya, aniga iyo qofkaasi jannada waxaan ku noqonaynaa laba qof oo sidan oo kale u siman. Waxaa weeye waxay ka tarjumaysaa muhiimadda ay leedahay gabadh la diyaariyey oo wax la baray oo la tarbiyeeyey, bulshada muhiimadday u leedahay bay ka tarjumaysaa.